Xildhibaan Scott Perry ayaa wax ka bedel ku sameeyey iyo sidoo kale horumarin kiiska markaasi Somaliland lagu aqoonsanayo ee horyaala Koongareeska Mareykanka. Scott Perry oo ah congressman ayaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada aadka markaasi dabada uga riixayay in markaasi Somaliland la aqoonsado. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaan waddanka Mareykanka gebi ahaanba arrinta ugu weyn ee waqti xaadirkan Koongareeska horyaala ay tahay aqoonsiga Somaliland. Waxaana shalay oo ahayd bishii 1 Abriil uu gebi ahaanba wax ka bedel ku sameeyey ciwaanka markaasi saxda ah ee markaasi aqoonsiga Somaliland. Tani beddelka uu ku sameeyey ayaa ah mid markaasi muujinaysa horumarka uu gaaray kiiskani, taas oo hadda uu ku dhow yahay meeshii ugu wanaagsaneyd ee markaasi ay markaasi cod u qaadi doonaan Koongareeska Mareykanka. Xildhibaan Scott Perry ayaa ka mid ahaa xildhibaanada markaasi keenay kiiskaasi aqoonsiga Somaliland iyo sida ay muhiimka u tahay in dowladda Mareykanka ay Somaliland u aqoonsato, maadaama Somaliland ay ku taalo goob istiraatiiji ah, taasina ay tahay mid muhiim ah oo waqti xaadirkan loo baahan yahay Mareykanka in uu ka faa'iidaysto, maadaama xifaaltan uu kala dhexeeyo qaaradda Afrika wadamada China iyo sidoo kale Turkiga oo markaasi Soomaaliya kulaalaya. Waxaana xildhibaan Scott Perry uu yahay mid waqti xaadirkan markaasi si weyn u karkarinaya aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale kiiska markaasi Somaliland lagu aqoonsanaya ee horyaala guud ahaan gudaha markaasi wadanka Mareykanka, gaar ahaan Koongareeska, taas oo ah runtii wax aada u wanaagsan, si fiicanna ay u socoto arrintaasi. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warar kala gedisan ay ahaayeen kuwo ay qorayeen warbaahinta Mareykanka kiiska Somaliland ee markaasi lagu aqoonsanayo inuu yahay mid la sameeyey horumar dhanka tallaabo iyo sidoo kale isbeddel muuqda, maadaama kiiska bartii hore uu yaalay uu hadda sare uga sii kacay, taasina ay muujinayso wax ka beddelka markaasi qaar ka mid ah xildhibaanada, weliba ninka lagu magacaabo Scott Perry uu ku sameeyey ciwaanka saxda ah ee markaasi oo markaasi uu ku qoray Somaliland in markaasi aqoonsigeeda iyo dalnimadeedu ay waajib tahay, taas oo markaasi waqti xaadirkan ah mid kale oo guul ah shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland. Arrintani waxay kusoo aadaysaa safar oo gudaha wadanka Mareykanka uu ku joogo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, halkaasi oo uu markaasi uu carabaabay in Mareykanka uu u yimid howlo adag iyo shaqo, taasina ay muhiim tahay in dadka jaaliyadda reer Somaliland ay maanka ku hayaan in iyaguna yihiin wasiir arrimo dibadeed, diblomaasiyiin, tanna ay tahay mid loo baahan yahay waqti xaadirkani sidii Mareykanka Somaliland aqoonsi ay ugu heli lahayd in awoodda iyo xoogga la saaro. Scott Perry iyo xildhibaanada la midka ah ee qaba fikirka in Somaliland la aqoonsado ee kiiska markaasi hor keenay Koongareeska Mareykanka ayaa ahaa mid markaasi la baaskareeyey, waqti xaadirkana meel fiican maraya, horumar kala gedisanna markaasi laga sameeyey, taasina ay tahay mid markaasi welwel ay ka qabto xukuumadda Soomaaliya oo isku dayeysay in ay markaasi gebi ahaanba xagaldaaciso oo shakhsiyaadda iyo sidoo kale rag baadiriyiina ay u dirtay Mareykanka, lacagna ay ku bixisay sidii loo hor istaagi lahaa. Laakiinse tallaabada horumarka ah ee kiiskani hore loogu qaaday ee wax kabeddelka ciwaanka lagu sameeyey ayaa ah mid markaasi usii quus goynaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, maadaama arrinta ugu muhiimsan waqti xaadirkan aqoonsiga Somaliland uu yahay mid sii xoogeysanaya marba mar kasii dambeysa, arrintaasina ay soo dedejinayso in Mareykanka marka uu sidaasi ugu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland in dekeda Berbera uu soo dego heshiis horena uu dhacay oo ku saabsan Somaliland iyo Mareykanka. Waxaana la filayaa in Somaliland ay halkaasi guulo waaweyn oo diblomaasiyadeed ay ku gaadhay. Waxaana tallaabada waqti xaadirkan Koongareeska Mareykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay qaadayaan ay tahay mid markaasi aada loo saadaaliyey in tani ay tahay isbeddel muuqda oo weyn oo ku saabsan in Somaliland aqoonsi ay helayso. Diblomaasiyiin, saraakiil iyo sidoo kale warbaahinta caalamka waa kuwo ka faaloonaya, maqaalana ka qorayay saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay.
Somaliland iyo Maraykanka iyo arrinta waqti xaadirkan soo dedejinaysa in Maraykanka uu si degdeg ah ku aqoonsado Somaliland. Si kastaba haatee, Somaliland waqti xaadirkani waa mid markaasi fursad iyo guul u ah arrinta diblomaasiyadda iyo siyaasadda, waxaana arrintani ay tahay mid markaasi guul weyn u ah, maadaama markii ugu horreysay ay gaadhay Koongareeska Maraykanka arrinta Somaliland ee lagu aqoonsanayo, taas oo markaasi dadka cadowga ku ah Somaliland walwal weyn ay ka qabaan dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland, taasoo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay weeraro kala gedisan oo isugu jira mid ammaan, mid diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeedba laga waday gudaha Somaliland. Maqaal markaasi lagu sheegay in markaasi Somaliland ay caqabadahaasi kasoo gudubtana ay qoreen diblomaasiyiin reer Maraykan ah iyo saraakiila, taas oo gebi ahaanba ay ku xaqiijinayeen markaasi awoodda iyo sidoo kale sida markaasi Somaliland ay u leedahay adkaysiga muddadii markaasi 35-ka sane ee markaasi Somaliland ay dowladda ahayd. Waxaana Somaliland lagu majeertay markaasi dimuqraadiyadda ka hana qaaday, haddii ay noqoto dhanka markaasi qori isku dhiibka siyaasadda iyo sidoo kale iyo in markaasi doorashooyin ay ka dhacaan gudaha Somaliland. Taasina waa mida soo dedejinaysa in Maraykanka uu noqdo mid markaasi ku dhiirada aqoonsiga Somaliland, maadaama Somaliland ay ka duwan tahay guud ahaan Afrika iyo sidoo kale mandiqada xasiradaha faraha badan ee dhexda ay ugu jirto ee ku hareereysan, haddii ay noqoto Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti, kuwaas oo marnaba aanu ka dhicin doorashooyin dimuqraadi ah. Hase haatee Somaliland iyadoo waxaas oo dhan markaasi gebi ahaanba looga hor imanayo, waxaa lagu beeray xasarado kala gedisan, welibana deegaanada markaasi bariga ah dagaalo kala gedisan lagaga qaaday, taas oo markii dambe keentay in markaasi halkaasi uu dhiig ku daato. Waxaana gebi ahaanba warbaahinada caalamka iyo diblomaasiyiintu ay tilmaameen in tani ay tahay mid markaasi la dedejinayo, Somalilandna ay muhiim tahay in loo abaalgudo, maadaama muddo 35 sana keligeed ay iswaday, adduunkana ay mucjiso ku tahay, maadaama dowlad markaasi taageero aan ka helin adduunka in markaasi ay ku dhex taalo qaarad markaasi gebi ahaanba ay tahay mid markaasi qallaaso siyaasadeed, mid dimuqraadiyadeed iyo mid amni ay ka jirto. Somalilandse ay ka badbaaday arrinkaasi, ayna tahay mid markaasi weerar kala gedisan lagu hayo, hase ahaatee ay tahay mid markaasi deganaanshaheeda iyo nidaamka iyo maamulkeeda marba markasii dambeysa uu sii casriyoobayo oo uu sii horumarayo, taasina ay tahay mid aad loogu farxo oo markaasi Somaliland lagu majeertay lagumana aan ammaanay. Maraykankana abaalgudka markaasi Somaliland ay ka sugayso uu yahay sidii uu aqoonsan lahaa si deg deg ah.